Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashida qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan iyo mar walba idin tahay, soo dhawaada kuna soo dhawaada Hodman Show iyo weliba barnaamijka Weydii. Anigoo Hodman Cadceed Geele ah ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkeena. Maanta waxaan diiradda ku saaraynaa oo uu ku saabsan yahay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaantada oo ah dhaqanka saxda ah ee Soomaalida, bulsho badanna aada ugu riyaaqday. Waxaa barnaamijka iigu marti ah Bishaar Wadani oo ah nin dhallinyaro ah oo aada u qiimo badan oo codkiisa ku dhexdhexaadiya Soomaalida, sidoo kalena dhanka jacaylka aan ka marnayn. Soo dhawow Bishaar, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad waa dhaway walaashay Hodman Cadey, Hodman Cadceed Geelle, aad iyo aad baan dhawahay.
Thank you, Thank you.
Waxaa weeyaan barnaamijkaadan quruxda badan aad ugu martiqaadnayna waan kaaga mahad celinaya runtii. Soo dhow adiga laftirkaagu.
Waa dhawahay, waa dhawahay, guuleyso. Soomaalidu waa wada wadaniyiin 90% sida aan sheegano. Adiga maxay kuugu baxday Wadani oo aad magacaas ku heshay?
Waxaan isleeyahay, Hodmanay, kolleyba dee waxaa weeyaan qofka biniaadamka asagoo isma fasile, dadka ayaa fasila.
Turjuma.
Turjuma. Marka maadaama dee anugu aala aan ka hadlo, fanaaniintu qaarna waxay u badan yihiin, sidaad aragtayba, dhanka iyo jacaylka iyo aala inta badan ka hadlana, qaarna wadaniyadday ay u badan yihiin. Marka anugu maadaama aan dhanka wadaniyadda u badantay oo marar badan aan ka hadlay, saasaan isle wadaniyadda bixiyey. Marka waxaa weeyaan saasaa isle waa magac musaaxiibada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nin dhallinyaro ah, xilli casriya fanka kusoo biiro ee jooga, maxay noqon kartaa inaa sababta aad ku dooratay inaad wadaniga un ka haystid ama ka dhaantaysid aad u badan tahay, aad u badan tahay?
Waxaan ku doortay, walaashay Hodmanay, annagu dee dadkeennan weliba innagu yani aniga dadka aynigayga waxay la soo guursadeen xilli waddanka Soomaaliya waxaan isleeyahay Hore ee annaga na dhalayna waa naga nasiib badnaay.
oo burburku galay.
Dadka hadda iyo wixii ka dambeeya dhalan doonana waa naga nasiib badan yihiin. Annagu xilli waxaan kusoo aadnay kala jaban oo aad iyo aad u dhib badan. Marka waxyaabahaasa ay kugu dhaliyey inaan dhanka wadaniyadda iyo gubaabada iyo aala xaggaas aan u badnaado. Arrimahaas ay u dhaliyey. Waad ogtahay waddankeenu xaaladda haddan uu ku sugan yahay. Marka dadka dhagahooda haddaan loo badinin wadaniyadda iyo waxa wanaagsan in lagu dhaqmo, waxaa weeyaan dee jacayl iyo meelaan jacaylba joogin oo maalin walba qarax lafta laga hayo dadkii u baxayaan, waxba ma tarayso in jacayl iyo waxyaabahaas iyo waxaan macno lahayn, maadaama aan laga maarmin oo jacaylku yahay waxa adduunka lagu dhisay oo aanan ka maarmi karin laftirkayga. Haddana waxaa weeyaan
Wadaniyaddaad xoogga saarta adoodaas ku xilqaamay.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaanan warka badinin, waxaan soo qabanayaa dhaanta jacayla oo dhaantooyinkaaga ka mid ah. Waxaan filayaa halka dhaanta jacayla kugu jirta inay tahay dhaantooyinkaaga markii dib loo raaco wadani bay u badan yihiin. Kubka lugaha iyo kala quruxsanay ninkii kaahay ku helaa kahashadii low, erayada iyo say ku timi?
Dhaantadaas waxaa weeyaan horta erayadeeda waxaa iskale abwaan la yidhaahdo Abwaan Maxamuud Weyne oo igu qaaliyon halkan aad iyo aad ugu salaamayo, jooga meel la yidhahdo Ceel Berde.
Ceel Berde.
Gobolka Bakool.
Cajiib.
Waxaa weeyaan dhaantadan horta waa dhaanta cajiib oo ammaantii hablaha Soomaaliyeed oo dhan bay laysayba.
Aad iyo
Kubka lagu hayo kala quruxsanay ninka kahay ku helaa Kahashadii ilow.
Kahashadii ilow.
Kubka dad badan ba horta waxay iga soo weydiiyeen kubka lugaha. Waxaa weeye Soomaalidu reer Kilalka iyo waqooyiga iyo dadkaas ma ogiye, dadkan Soomaaliyadan iyo reer Kenya iyo dhinacaas af Soomaaliga horta aad bay ugu
Haye.
Dadka qaar baad arkaysaa kubka ku weydiinayo, niyo kubka maxaad ka wadaa ku dhahay. Kubka waxaa weeyaan kubka waxaa la dhahaa kubka lugaha iyo waa dhudhumada ala lugaha iyo gacmaha iyo kubka lugaha iyo kala quruxsana ninka kahay ku hela kahashadii.
Kalalku marka waa gacanta qaybteeda.
Haa, kalalku waa kuwa. Marka dhaantadu dhaanto waxaa weeyaan
Ma adaa codsaday?
Marka dhaantadan aad iyo aad ammaano fara badan bay ka hadlaysaa. Marka waxaa weeyaan maanan codsanin anigu, waxaa ila jeclaaday abwaanka. Marka qisooyinkeedu waxaa weeyaan hadda haddaan falanqeynteeda dhaantadaas aan tilmaamo lama soo koobi karo. Marka markii aan qiyaaso anigu laftirkayga shakhsi ahaan aan qiimeyn ku sameeyey oo maanta intii aan wada soconnay iyo aan adigana saa ku fiiriyey, maxaa sii weyni wuxuu gabadh loogu talagalay Hodman ma ahaydba inadan adigu kugu wareejiya.
Aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Inta aanan ayadoo muusiga leh aanan soo qabanin, waxaan doonayaa inaad codkaaga oo dee maaragta sidiisii ah natural aad bulshada maqashiisid, adoo mahadsan.
Aad iyo aad saan u jeclahay inaan ku luqeeyo.
Aha, aad iyo aad.
Laguna kaftaniyo waxaan kaafiyoy beenahay kurbadii jacaylku inay kaamil tahay.
Lahuna kaftaniyo waxaan kaafiyoy been ahayn kurbadii jacaylko inay kaamil tahay. Lahuna kaftaniyo waxaan kaafiyoy been ahayn kurbadii jacaylko inay kaamil tahay. Lahuna kartiyo dadnimayaad ku kaali taho kunla joog baad ahayd weliga kaafi ahay. Lahuna kartiyo dadnimayaad ku kaali taho kunla joog baad ahayd weliga kaafi ahay. Lahuna kolkiyahaan arkaa leyla kohowsado karantii jacaylka korkayga timid. Lahuna kolkiyahaan arkaa leyla kohowsado karantii jacaylka korkayga timid. Kun madhaahaftay kukayowbay jirtaa kubab wiiley kode erey ku kahaydsan tahay. Kun madhaahaftay iyo kukayowbay jirtaa kubab wiiley kode erey ku kahaydsan tahay. Lahuna kashka iyo wadnaha ku kahaydiyo kaligabaan hurdada reeya kula kulmaha. Lahuna kashka iyo wadnaha kugu kahaydiyo kaligabaan hurdada reeya kula kulmaha. Lahuna kubka lugaha iyo kaalal quruxsanay ninkii kaahay ku hela kooshadii ilowho. Lahuna kubka lugaha iyo kaalal quruxsanay ninkii kaahay ku hela kooshadii ilowho. Sidii kurayan dhalay baan ku kolkolino koobanaana iyo kududkuma badee. Sidii kurayan dhalay baan ku kolkolino koobanaana iyo kududkuma badee. Kun madhaahaftay kukayowbay jirtaa kubab wiiley kode erey ku kahaydsan tahay. Kun madhaahaftay iyo kukayowbay jirtaa kubab wiiley kode erey ku kahaydsan tahay.
Kun ma dhaafta iyo kowkayow bay jirtaa kuwa wiilay kor dheeray ku kaydsan tahay. Meel magaceed ba.
Waa ereyga la garan waayey. Kuwa wiiley godeeray ku kaydsan tahay. Meel godeer la yiraahdo weeyaan. Tuulo oo Ceel Barde ka tirsan.
Adugu waa tuulo Soomaaliya ka mid ah dhulkeenna ah. Cajaa'ib, wax ka fiican oo gabar lagu amaanaa ma jirto. Waa tahay, haddaan inta uga soo laabano dhaantaas cajiibka iyo weliba falanqaynteeda. Bishaarow, dhaantada iyo fanka ma familigiina ayaad ka hida raacday reerkiina, mase waxay leedahay adiga hibo gooni kuu siiyey?
Waa wuxuun anigu aan bilowday uune, wax maaha ehelkayga iyo awowyada iyo isibtoon aan u leenahay maaha. Waa wax aniguna aan bilowday uun dhex booday oo dee maadaama aan kusoo koray dee dhaqanka iyo dhaantada iyo wixii aad looga xiiseeyo.
Looga xiiseeyo.
Kusoo koray anigoo yar baan dhaantada marka la ciyaarayo iska dhex boodi jiray. Oo waxaan aqaanaa ee ah waxaa weeyaan Dhaqankii iyo soo noolayn u baahan yahay baan bilowday, markaasaan inuu dhex joogo.
Aad iyo aad. Fanku wuxuu leeyahay meelo badan, heesuu leeyahay, abwaanin buu leeyahay, ciyaaro kaloo fara badan aan kusoo koobi karin buu leeyahay. Maxaad dhaantada ku xulatay adigu?
Dhaantada waxaan ku xushay waa hidiya dhaqankeena. Marka hidiya dhaqanka waayahan dambana, sida og tahayba, dhaqamo kale aynu soo badan.
Aad iyo aad.
Intaan dhaqankeena ka tegin oo dhaqan kale aan aadi lahayn.
Kan baa doorkaa ka qaadatay.
Aadi kanaan doorkeeda ka qaatay, waana soo haleelaha iyo ummadda aad jeclaysiiseen.
Anoo tix raacaya hadalkaaga, jawaabtaadii hore, xagee ayaad ku dhalatay oo kusoo barbaartay?
Aniga waxaan ku dhashay oo ku barbaaray Ceelbarde iyo Cadaadle, dhinaca u dhaxaysa.
Ceel Barde iyo Cadaad.
Miyiga, meelaha miyiga ku dhashay, kusoo barbaaray marka miyigaasaan kusoo barbaaray.
Baad kusoo kortay. Waxyaabaha kale ee ku xiiso geliya markii fanka laga tago iyo dhaantooyinkaagan cajiibka maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha xiise geliya oo aniga si gaar ah xiise geliya waxaa ka mid ah markaan arko hidiya dhaqankeena meeshuu marayo, sida garanaysa uu caan baxay, haddaan xataa ciyaarayaan xiise geliya.
Farxadda ku dareentaa.
Waxyaabahaas ka mid waxyaabaha xiise geliya.
Waa tahay. Magacaaga asalkaa meesha ka yimid baan u laabanaynaye. Wadani, dhaanta wadani ah oo adigu aad leedahay, iska dhiga warmaha oo wax wada qabsada, taariikhdan waxaan rabaa inaad uga sheekaysa daawadayaashii anigaba.
Dhaantadan waxay soo baxday 2021, ma dheereen waagay soo baxday. Marka dhaantadan waxay ahayd dhaanta anugaan koriyey markaan arkay xaaladda waddankeena uu ku sugan yahay, israafku dhammaan la mar walba aynu ku dhex sugannahay ayaan curiyey. Waxaana ay ku salaysan tahay waano iyo soo sheeg. Waxay tilmaamaysaa wixii hore soo dhaafnay, waddankeena uu soo maray, sidii markaa haddana burbur labaad ugu noqon lahayn dadku way ugu tegaysaa. Marka welwel iyo dhib iyo weerar iyo colaad waqti dheer soo jira waddanka
Waddankaygii la haray. Aad iyo aad.
Wixii horey u dhacay un ka weecanay, wada noolaansho iyo nabad waartaan rabnaa.
Nabad waartaan rabnaa.
Waa dhaanta caynkaasa waddanka lagaga sheekeynayo, waddankeena xaaladdu ku sugan yahay.
Goobjoog ayaan ahay. Yaa iskale eryadeeda?
Ereyada anaa.
Adigaa iskale. Laxanka?
Laxankan anaa ku lodhay.
Codkuna waaba adiga.
Codkiina waa aniga.
Cajaa'ib. Dhaantadaas ninkan dhallinyarada ah oo wadaniga ah waqtiga badan geliyey ayaan idin ciyaari doonaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Walwaliyo oo dhibiyo weerariyo oo colahaada waqti dheeriso oo jiraha waddankeennii la hadhay. Walwaliyo oo dhibiyo weerariyo oo colahaada waqti dheeriso oo jiraha waddankaygii la hadhay. Wax dhambaanwa ayaa idilso walaahow unayeeye Allahayo ow dadkayga iswaafaqsiiye. Wax dhambaanwa ayaa idilso walaahow unayeeye Allahayo ow dadkayga iswaafaqsiiye. Wadarteeno oo wanaaga ilaaha haliniyo ina wadaha jirahan wax ku noqon karaa. Wadarteeno oo wanaaga ilaaha haliniyo ina wada Wada noola hashayo nabad waarta rabnaa. Wixii horay iu dhacay oonka wehe eecaniyo wada noola hashayo nabad waarta rabnaa. Ehel wada hadhashiyo dad walaala hanahaye iska dhiga hawar maaha oo wax wada ha qabsada. Ehel wada hadhashiyo dad walaala hanahaye iska dhiga hawar maaha oo wax wada ha qabsada. Wadarteeno oo wanaaga ilaaha haliniyo ina wadaha jiraan wax ku noqon karaa. Wadarteeno oo wanaaga ilaaha haliniyo ina wadaha jiraan wax ku noqon.
Wadarteennoo wanaagga ilaalisiya inaan wada jiraan wax ku noqon karnaa. Waxaan filayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ay dhagahooda ku dhacday inay dhaantaasi aada uga wada heleen. Bishaarow, maxaad ku keenta dhaantadan culus?
Dhaantadan waxaan ku keenay wacyiga hadda jira.
Wacyiga xilligii taagnaa bay ka hadlaysa.
Isaga iga keenay. Marka waxaa weeyaan waxaan dee aynu ka dhex bixi lahayn ka seexan lahayn 24-ka saac kurbada iyo qarax baa dhacay iyo kan baa jiri, ku baa jiri, waxbaa haystay iyo siyaasiyiin baa isku guursanay, waxa uu leeyahay.
Hebel baa
Ayuun baan isii armaynay oo xoogaa dee
amay gaartaay ay kuwaana qaataan. Waa tahay, markaan halkaa fanka uga imaano ee dhaantadaas qiimaha badan, maxaad xaggee ayaad jeclaan lahayd inaad ku noolaato adduunka?
Aniga?
Haa.
Wax ka fiican miyaa jiro lagu noolaa sida u quruxda badan waddankan ayuun baan jeclaan lahaa inaan ku noolaado.
Soomaaliya baad jeclaan lahayd waddanka inaad ku noolaatid?
Waddankan haddii uu ii wanaagsanaado oo sida haddan rajaynayaan jeclahay uu ii noqdo, inuu haba yaraatee dhinac wabaana dhaafee marra miyigu baan tegi lahayo, caanaha geelu baan saa usoo cabi, marra xabarcadey baan saa iskaga soo yar dhexlaaban lahayo dhex baashaali.
Waa intaas. Su-aal baan ku weydiinayaa culayskeeda wadata. Bal jacaylka iyo dumarka see isku tihiin?
Jacaylka leelahay, jacaylka horta dadka u daran yahay baan ka mid ah. Jacaylka maadaama aanan amru saas u fiican una aswada ogeysiiyo oo mar haddii ugu dhaco dadka ilfaha u qaada aana waxaa weeyaan wii daran yahay baalkaas igu sheeg sheegin marar badan baan cayiyo iska soo maray.
Hal sheekoo gaaban oo ama laba eray oo aad ku cabiraysid jacayl ku soo maray ma jirtaa?
Yani de wax ma xasuusteen markuu igu dhacbo waxun baan walba tirin jiray. Hadda ma xasuusto maala dee dhaantooyinkan ku cabiri jiray oo garanaysaa inkastoo hadda aysan jirin jacayl ugu dhacay, jacayl haddaan ku tilmaami karaa.
Laakiin waxun baad ka tuurtuurta bahalka, ismana jeclidin. Fanaaniin badan oo aad iyo aad fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa oo dhanka dhaantada abaa fanka kaaga soo horreeyey, walow adiguna doorkaaga muhiimka aad qaadanaysid oo maaragtay dee aad miisaankaaga leedahay. Fanaankee ayaad ku dayataa oo maaragtay ku ah inaad ku dayato?
Inaad horta fanku horta hidiyo dhaqanku fanku ka mid yahaan filaya. Waxaa weeye fanka hidiyo dhaqanka heesaa iyagu iskugu fiican.
Dhaantadan ka hadlayna, nimanka dhaanteeya.
Raggan la yidhaahdo ugu horreeyey muusig ku dhaanteeya, Jango.
Jango.
Ninkaas libaaxa aad iyo aad baan horta ugu daydaa. Raggaas libaaxyada Cali Dhaanto buu ka mid yahay. Axmed iyo raggaas bilaabay ay hidiyo dhaqanka iyo dhaantada aad iyo aad
Bahash sacabka ku soo daray.
Raggaas waan ku daydaa leelaha.
Hal dhaanto oo kale oo adigu aad leedahay ayaan soo qaban doonaa intaanan barnaamijka soo xirin. Guntiga gabagabadii barnaamijkana waa kusii siqaynaa. Fariin muhiim ah oo aad maanta isdhihi lahayd Soomaalida u dhaaf ma jirtaa?
Soomaalida u dhaafi lahaa, inkastoo aan kaga hadlayba dhaantadan, Soomaalida waxaan ku dhaafi lahaa, waxaa jirta dad badan oo hadda waxaa jira markii aad fiiriso aqligooda xilliga hadda aan ku jiro waddankeena uu ku jiro iyo dadka qaar kaba midaba siyaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyiinta Soomaaliya ka mid markaan fiiriyey, waxaad moodaa rabitaanka ayaga iyo meelaha ay danahooda gaarka ka arkayaan in ay oga heliyaan dantooda dadka Soomaaliyeed, inay dantooda shakhsiyan ahaanta ay oga heliyaan.
Danaystayaal.
Ayaad moodaa. Dantiina gaarka ah oga helinina danta ummadda Soomaaliyeed, dalkiina iyo dadkiina oga helinina nolol.
Dalka haloo bahalkiyeeyo, asaga hala siiyo priority.
Marka Mudnaanta dalkiina iyo dalkiina siiya.
mudnaanta.
Waxaa weeyaan dalkiina hadduu burburo, idinka dantiina keliya aad fiirisaan, dee hadhow dal shisheeye oo mar kaleeto ay dhisay waxba idin qaban maayo hadhow.
Waxba kuma qaban doono.
Taasaan rabaa.
Aad iyo aad. Cunto la cuno noocayaad ugu jecesha? Haddii maanta lagu dhaho casimaad baa lagu fidinayaa qofkaas.
Cunto la cuno laba nooc baan ugu jeclahay: caanaha geela iyo soorta.
Soorta waa wadaniga oo dhulkii bay ka baxdaa. Caanaha geela hadda maadhin baa laga soo lisayaa iyo may iyo.
Aad iyo labadaasaan ugu jeclahay. Marka labada wax ku darsado ma jiraan.
Dhaantada ugu dambeysaan soo qaban doona adigu aad leedahay waxay noqonaysaa?
Maalqabeenkaa jiroon cishqi kuu muujin karin, maskiinku daacadood la midowdaa ka muuqda. Marka waxaa weeyaan wax waddanka dadkeena Soomaaliyeed aad ugu badan weeye. Anigan intaan nolol joogeen arkay gabadh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo dee markay xaaladdu la yar cirtay, maadaama waddankan iska gelab gelab iska yahay, xaaladdu markay la cirtay, gabadh wiil ku sangumeeday oo dee lugta ku dhuftoo reerkeeda saa ku dumay. Intaan arkay lama cadadna. Marka sidaasaan marka dhaantan halkaas oo uga cabiray, maadaama silsilada ay ahayd oo silsilada qayb ka ahayd.
Dhaantada magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Dan iyo Damac baa la yidhahdaa.
Dan iyo Damac. Waa cajaa'ib. Waa tahay daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynaa wareysigan qiimaha badan. Anigoo Hodman Caleergel ayaa idinla socodsiinayey. Bishaar Wadani oo ah dee ninka aad aragteen ayaa marti iigu ahaa. Dhanka kaamirada rag aad u qiimo badan ayaa iga caawiya, iyagana aan u mahad celinayaa. Intaan ku kulmayna barnaamijkan, barnaamijka waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinkaga tagaa waa dhaantadii hee Dan iyo Damac oo aan filayo inay dad badan dhexdhexaadin doonto. Waaya.
Aad iyo
Marka hore ee hablahow ma huraan baad tihiin, talo miisaan leeyiyo maqla weedhaydan mudan, talo miisaan leeyiyo maqla weedhaydan mudan. Marka hore ee hablahow ma huraan baad tihiin, talo miisaan leeyiyo maqla weedhaydan mudan, talo miisaan leeyiyo maqla weedhaydan mudan. Muxubiyo oo kalgacal qalbiyadaha ku miilan, qofkii maaldhaabsadaha murugteedu dhexlaha, qofkii maaldhaabsadaha murugteedu dhexlaha. Muxubiyo oo kalgacal qalbiyadaha ku miilan, qofkii maaldhaabsadaha murugteedu dhexlaha.
Ilaahad bugweyn. Malqabeenta ha jirohon cishqi ku muujin karin, maskiinku daacadood la midowda ka mudan, maskiinku daacadood la midowda ka mudan. Malqabeenta ha jirohon cishqi ku muujin karin, maskiinku daacadood la midowda ka mudan, maskiinku daacadood la midowda ka mudan. Adamaala habarkooho wax macaan quudan kara, maashatacaar qadhaadh ma lomohon karaha, maashatacaar qadhaadh ma lomohon karaha. Adamaala habarkooho wax macaan quudan kara, maashatacaar qadhaadh ma